Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. وقد بلغ من حب الرسول لأسامة أنه عثر ذات مرة بعتبة الباب فشجت جبهته وسال دمه من جرحه، فأشار النبي صلوات الله وسلامه عليه لعائشة رضوان الله عليها أن يزيل الدم عن جرحه، أن تزيل الدم من جرحه، فلم تدب نفسها لذلك. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Dersigan waa dersigaynii 55aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Usaamata bnu Zayd siiradiisii ka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay weli. Marka Usaama siiradiisa ka hadalkeeda aan ku soconay. Waqad balaga, wuxuu gaaray, min xubbi rasuuli, rasuulka jecelkii, liusaamata, Usaamane ugu jeclaa, annahu Usaama cahara, Usaama waa taraarahay, daata nafsin, daata maratin, daata nafsin, nafsado daatadeeda ayuu taraarahay, bicatabati albaabi, albaabka darsaankiisa ayuu ku taraarahay. Fashujad jabhatuhu, Usaama wejigiisa aa la daqray, wasaala damu, dhiig ayaa daaday, min jurxihi, Usaama dhaawiciisa xaggii uu ka daaday. Fa ashaara annabiyu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi licaa'ishata, wuxuu u ishaaray ridwaanullaahi calayha, an tusiila Caaisho addama, dhiigga inay zuuliso, can jurxihi, Usaama dhaawiciisa xaggii inay ka zuuliso ayuu u ishaaray. Falam tadhib nafsuhaa, Caaisha nafsadeeda ma dhib noqon, lidaalika isaalati damkaas umaynan dhib noqonin. Faqaama ilayhi, ilaa Usaamata, annabiyu ayaa u istaagay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wajacala, rasuulku wuxuu bilaabay, yamusu, inuu dhuuqaayo, shajatahu, Usaama daqarkiisa inuu dhuuqaayo ayuu bilaabay. Wayamuju, rasuulka inuu tufaayo, addama, dhiiga ayuu bilaabay. Walxaal huwa rasuulkana yudayibu, uu wanaajinayo, qaadirahu, Usaama qalbigii, bikalimaatin, kalimooyin uu ku wanaajinayo, kalimaadoo tafiidu, shugayso kalimaada, cudubatan, macaan iyo waxanaanan, olol shugayso. Wa kamaa, sidii, axabba alrasuulu, uu u jeclaaday, salawaatullaahi calayhi, Usaamata uu u jeclaaday, fii sigarihi, Usaama yaraanshihiisa dhexdii uu u jeclaaday, faqad axabba rasuulka Usaama fii shabaabihi, Usaama shaabnimadiisa dhexdiina saasoo kale uu u jeclaa. Falaqad ahdaa Xakiimu, ayaa soo hadiyeeyey, Xakiimkoo Ibnu Xisaamin, Xakiimkoo axadu salaati Qurayshin, Quraysh ashraaftooda midkooda ah, lirasuulillaahi wuxuu uu soo hadiyeeyey xullatan, bilad, xulladoo thamiinatan, oo qaali ah. Hadda rasuulka adeer oo kale buu noqonayaa, Ninka la yidhaahdo Xakiim maxaa dhacay? Khadiijatu bintu Khuwaylid walaalkeeda ayaa dhalay Xakiim. Khadiijana marka Xakiim eedadiisii waa. Eedadaa qofka qabana marka adeer buu kuu yahay waay. Marka rasuulka adeer oo kale buu ugu aadan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacdama yacni Xakiim eedadiisa uu qabo oo Khadiija ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xullatan ayuu u soo hadiyeeyey, xulladoo hamiinatan oo qaali ah, xulladaasoo sharaa Xakiim haa xullada min Alyamani, Yaman xaggeeda uu ka soo iibiyey, bikhamsiina diinaaran, 50 diinaar uu ku soo iibiyey, dahaban min dahabin oo dahaba, lacag qaali ah waa. Ilaa ninka Xakiim la yirahda maalqabin buu ahaa. Kaanad xullada lidiyazan, boqorka la yidhaahda Ziyadan ayaa iska lahaa, axadi muluukihim muluuki axadu muluukihim muluukilyamani waa Yaman boqoradooda midkoodana ah waada Ziyadanka waa. Fa abaa rasuulullaahi, waa diiday, sala allahu calayhi wasalam, an yaqbala rasuulka hadiyatahu, Xakiim hadiyadiisa inuu aqbalo. Limaada? Muxuu u aqbali waa? Liannahu Xakiimkaana Xakiim wuxuu ahaa yowma-in maalinka mushrikan, gaal ayuu ahaa. Gaal hadiyiisa ma qaadanayuu yidhaahday. Adeerna u yahay, ogow, waa ahlubeedkiiba. An adeer laxmi u yahay, adeer qoota qoota ma aha. Ilan Xakiim iyo Khadiij isku aba ay ahaayeen, isku ayay ahaayeen. Waa aqada rasuulka haa xulladii minhu min Xakiimin bithamani, lacag buu kaga iibsaday ee hadiyahan kaaga qaadan maayo yidhi. Waqad labisa haa xulladii annabiyu, waa labistay nabigu alkariimu, maratan marado waaxidatan oo mid ah, fii yowmi jumucatin ayuu ku labistay maalin jumca bis. Suma qala rasuulka haa xulladii waa siibay calaa Usaamata, Usaama dushiisa ayuuna u siibay, Usaamahoo ibni Zaydin, Zayd inankiisa. Macnaha Usaamuu siiyey, Usaama ayuu siiyey macnaha. Fa kaana Usaama wuxuu ahaa yaruuxu biha, xullada midkii kula caraabaya buu ahaa, wayaqduu Usaama midkii kula kalahaya ayuu ahaa, bayna atraabihi, Usaama da'diisa dhexdii, ataraabto min shubbaanilmuhaajiriina wal ansaari ka ahaadeen. Waa macna jakatinta nabigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam Usaamatu bnu Zayd, subaxdii waa labisanaya, habeenkiin waa loo soo hooyanayay macna saas weeyaan. Walamaa balaga Usaamatu, markuu gaaray Usaamaho ibnu Zaydin ashuddahu, xooggiisa markuu gaaray, oo nin markaasna xoog leh, 13 jir, 14 jir, 15 jir oo kale markuu noqdo, ilaa qofka kasis buu u xoogaaba sooma. Badaa calayha calaa Usaamata min kariimi shamaa'ili yaa ka daahirtay. May horeed u wadaysaa, naib hore u jira. Badaa waxaa daahiray dheh, ma aada xaggay ku saaran tahay. Badaa waxaa daahiray calayh Usaama dushiisa waxaa ka daahiray min kariimi shamaa'ili, sifaadka kuwooda qurxon xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa jaliilil qasaa'ili, xaaladaha kuwooda fiifiican xaggooda xaal uu ka ahaaday, ma aladii ladiya markaasna daahiray waa maada faacil waa yajcalu magahu Usaamada ka yeelaayo jadiiran mid ku haboon bixubbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, in si fiican kusoo barbaari u noqdayba. Eleen ubadka la barbaarinayo laba ayuu yahay. Cunug markuu yar yahay oo adiga markaasi aad barbaarinaysid oo adiga aad dhaqaalaynaysid oo aadna weliba aad u jeceshaha, mar walba uu soo kubco sifooyin wan wanaagsan oo adiga aad raali ka tahay ka soo fulayaan iyo cunug aan sidaas ahayn ayay kala yihiin. Waa taas ay ku kala duwan yihiin. Macnaha cunugan adaa soo barbaarisay, adiga dhal mis kale kolley sabab kale agtaada ku mutas, waa yaryahay, waa 5 jir, waay adaa barbaarisay, adaa dhaqaalaysay, adiga wax bartay, adaa gacantaada ku haaya. Marka marba uu soo kubco 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, tabar u soco, marbuu soo kubcobo ficilka uu yani uu suubinaayo iyo aqwaasha yacni uu ku hadlaayo waa wax adiga markaasi ku farax gelinayo. Cunugka noocaasaa jira oo markuu sii weynaadana saas si kasii fiican noqonaa.
Iyo mid kalena waxaa waaya asagane markaad adiga soo barbaarisidba oo adinu gaar ahaan adiga aad jeceshahay, waxyaala adiga dhidhibsanaysa uu samaynayaaba, kaasoo kale ahlu naareed waay, kheyr la'aan waay kaas. Ya booska adiga u baahant kama soo bixin waa. Ya ada waxaad jeceshahay bacdama cunuga adiga aad soo tarbiyaysay, adiga aad ku soo dadaashay, juhdi aad gelisay, waqti adiga aad gelisay, ood haddana gaaraan aad aad u jeceshahay, mar walba waxaad jeceshahay wax adiga ku farax geliyo iyo bulshada waxay ku farxaan inuu xaggiisa ka soo fulaad jeceshahay. Hadduu saas noqonin, balka waran marka mushkilo sow kuguma ah inuu warkaaga khilaafayo oo kale, adana baarigii waad leedahay, waxyaala qaabdan inuu suubinayo oo kale, bulshadii inuu markaasan dhibaato u geysanayo oo kale. Kuwa qaarkiina saas oo kale waa oo macnaha tarbiyada adiga aad siisay iyo barbaaranta adiga aad soo barbaarisay iyo jaceylka adiga aad siisaybo kibir iyo qooq iyo baadinimo ka dheefayo, macnaha saasay kala yihiin waay. Laakiin Usaama saas ma uusan ahayn asiga. Ya markuu buxoogaabidiisa soo gaaray, waxaaba ka daahirtayba sifooyin fiifiican oo rasuulka markaas inuu jeclaado ku habboonba, ya inuu jeclaado ku habboonba, saas weeya. Faqad kaana Usaama wuxuu ahaa zakiyan, waxa weeyaan mid dahirsan ayuu ahaa, xaaddan ayuu ahaa, mid loo soo dunumaya, xaaddan ayuu ahaa, iska dheh, mid loo soo dunumaya ayuu ahaa. Saas muusan ma isku idaafee. Faqad kaana Usaama wuxuu ahaa zakiyan ayuu ahaa, mid dhugma leh, saasa dhahaysaa, xaadda zakaa'i, saas weeyaan, dhugmadiisa miday daranta ayuu ahaa, saas waa. Shujaacan ayuu ahaa, gees, yani khaariqa shujaacati, geesinimadiisa miday dilaacinaysa buu ahaa. Macnaha shujaacan, shajaacan, shijaacan, shiinta musallatha waa in la kordhigo shajaacan la yidhaah, in la hoos dhigo shijaacan la yidhaah, in la godo shujaacan, saddexda waa lagu dabdiyaa nabada saddexdaba, balse waxaa caan ah in la gudo ayaa caan ah, shujaacan oo kale, ridwaan, rudwaan nooceedoo kale waa. Xakiiman ayuu ahaa, mid caaqil ah, xakiimkoo yadacu dejinaya xakiimka al umuura arrimaha fii mawaadicihaa, umuurta boosaskeeda dhexdeeda dejinaya ayuu ahaa. Xafiifan ayuu ahaa, mid dhahirsan, ya'nafu mid santaagaya ayuu ahaa, caddanaya xaaladaha hooseeyaan waa ka santaagaya. Alifan ayuu ahaa, mid soo dunumaayo. Ma'luufan ayuu ahaa, mid loo soo dunumaayo. Yuxibuhu Usaama annaasa, iska kordhig meesha, annaasa ayaa u soo dunumaayeen. Taqiyan ayuu ahaa, mid Ilaahay ka cabsanaayo. Warican ayuu ahaa, mid xalaal miiranaayo. Yuxibuhu Usaama, Allaahu ayaa jeclaayay. Ya doorkaasaa la gaaray, ya doorkaasuu gaaray. Tilmaamaha qof iskale marka waxaa qasabay rasuulku inuu jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Ya qofku wax lagu jeclaado ma aha qurux, ma aha, ma aha qabiil, ma aha midibna ma aha. Waxaa qofka lagu jeclaadaa aadaabta wanaagsan qofka uu leeyahay ayaa lagu jeclaaday, iyo sifooyinka markaasina wan wanaagsan uu leeyahay, saas weeya. Fa fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeeda dhexdii, jaa Usaamatu waa yimid Usaamaho ibnu Zaydin maca nafarin, nafar macooda ayuu yimid, nafarkoo min sibyaani saxaabati, saxaabada carruurtooda ka mid. Nafarkoo yuriiduuna nafarka aljihaada doonaayaan, fii sabiilillaahina ay ku jihaadaan. Faaqada arasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi minhum, Nafarka xaggooda man ayuu ka qabtay mankoo aqada rasuulka uu qaaday, waradda rasuulka wuu celiyey, minhum nafarka xaggooda man ayuu celiyey, radda rasuulka uu celiyey, lisigari acmaarihim manduulkaasi cumriyaashooda yaraashihii daraaddiyuunu celiyey. Macnaa dhallinyaro qaarkood waa la ogolaaday, qaarkoodna waa la diiday in jihaadka lagu daro. Kuwa la ogolaaday way qaangaareen, kuwa aan la ogolaaninana cumrigooda yaa yaraa maysan qaangaarin. Qof qaangaraan ahayn jihaadka in lagu darana sharciga ma uusan banaynin. Fakaana fii jumlati almarduudiin, kuwa lasoo naqay jumladooda waxaa ka mid ah Usaamatu aa ka mid ah, Usaamaho ibnu Zaydin, xilligaas ma uusan gaarin. Fatawallaa Usaama waa jeestay, wa caynaahu Usaama labadiisa indhana xaal caynaankoo asagiirataana ee yar tafiidaani ay daadayaan min addami ilin daraaddiisa ay la daadayaan. Ilaa nin jadbaysan u ahayo inuu jihaada gaalada uu la jihaado u jadbaysan buu ahaa, jihaadkiyaa loo diiday, waa ooyey marka xasanan liajli xasanin, tiiraayi daraaddii ayna u daadayaan, anlaa yujaahida Usaama taxta raayati rasuulillaahi, rasuulka ilahi caalamkiisa u sii inuusanna ka dagaalaminne uu ka murgaa. Wa fii gaswati alkhandaqi, wa fii gaswati xafril khandaqi, waa dhufeyska qoditaankiisa duulaankeeda dhexdii, jaa Usaamatu waa yimid Usaamaho ibnu Zaydin aydan sidoo kale. Walxaal ayuu yimid macahu Usaame maciise nafarun ay yihiin nafarkoo min fityaani saxaabati, saxaabada dhallinyaradooda ka mid ah. Wa jacala Usaama wuxuu bilaabay yashuddu inuu taagaayo ayuu bilaabay qaamata Usaama joogiis, nin weyna laska dhigaa macnaha jihaadka lagu ogolaado waa ilaa aclaa xagga sare ayuu isku taagayay, liyujiizahu Usaama rasuulullahi si uu u ogolaado sala allahu calayhi wasalam. Faraqa lahu Usaama annabiyu ayaa u jilcay calayhi rasuulku dushii asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Wa ajaazahu, wa ajaada rasuulku Usaama waa ogolaaday. Faxamala rasuulka asayfa ayuu faxamala Usaama dheh, faxamala Usaama waa xambaaray asayfa seef jihaaran mujaahiran xaal asigoo mujaahidan xaal asigoo jihaadaya fii sabiilillaahi ku jihaadaya. Walxaal huwa Usaamane ibnu 15 sanatan, 15 sana inankeeda uu yahay. Wa fii yowmi Xunayni, Xunayn maalinkeeda dhexdii, xiina waqti inhajama almuslimuuna ay jabeen, habata Usaamatu waa sugnaaday Usaamahu ibnu Zaydin macal Cabaasi, Cabaas maciise ayuu sugnaaday, cammi rasuuli ah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka adeerkii. Wa maca Abi Sufyaana ayuu nigeeday, Abi Sufyaankoo ibnilxaarithi, Abi Sufyaankoo ibni camihi rasuulka adeerkiisa inankiisa ah. Wa sittatin, wa maca sittatin lix macooda ayuu sugnaaday. Wa sittati nafar isku idaafay, wa sittati nafarin, wa maca sittati nafarin lix nafar macooda ayuu nigaaday, ayuu sugnaaday, yacni nafarkoo aakhariina oo kale, nafarkoo min kiraami saxaabada, saxaabada kuwooda susuuban xaggii ka mid ah ka ahaadee. Fastadaaca arasuulu calayhi salaatu wasalaam bi haadihi alfi'ati, wuxuu ku awooday fi'adu alsagiirati eeya, fi'adu almu'minati rumaysay, fi'adu albaasilati oo libaaxa ah, an yuxawila ayuu awooday rasuulka inuu wareejiyo haziimata asxaabi rasuulka, saxaabadiisa jabkooda, ilaa nasrina uu u wareejiyuu ku awooday. Wa an yaxmiyuu ku awooday rasuulka almuslimiina inuu difaaco muslimiintu alfaariina carareen min an yaftika bihim muslimiinta almushrikuuna inay dhagraan waxa weeyaan xaggiiyuuna marka ka difaacay. Wa fii yowmi Mu'tata, Mu'ta maalinkeeda dhexdii, jaahada Usaamatu waa jihaaday taxta liwaayi abiihi Usaama, aabbihiisa calankii hoostiisiyuuna ka jihaaday, Zaydi ah aabbaha Zaydko ibni Xaarisata. Wa sittatun wa sinuhum iyo sinu Usaamatu, Usaama da'diisana xaal duuna 18, 18 sano yacni ka soko ay tahay, waa 17 sano u ah.
Fara'aa Usaamatu wuxuu arkay bicaynayhi Usaama labadiisa indhood dhexdii masraca abiihi Usaama, aabbihiisa dilkiiyuu indhihiisa ku arkay. Falam yahin Usaama ma daciifin, walam yatadacdac Usaama mana argagaxin. Wa innamaa dalla Usaama wuxuu ahaaday yuqaatilu Usaama inuu dagaalamayo taxta liwaa'i Jacfari, Jacfar calankiisa hoostii ka dagaalamaya, Jacfarko ibni Abi Daalibin, xataa surica Jacfar ilaa laga dilay calaa mar-an aragti korkiina lagu dilay, mar'igo minhu Usaama xaggii ka ahaa, wa mashhadin wa calaa mashhadin aragti korkiisa lagu dilay waa mashhadkoo minhu min Usaamata ka ah, asigoo arkayo u jeeda ayaa Jacfar hortiisa lagu dilay waa. Uma taxta liwaa'i Cabdillaahi, Cabdilaahi calankii hoostiiyuuna ka dagaalama, Cabdilaahiyo ibni Rawaaxata, xataa laxiqa Cabdullaahi saaxiibayhi, Cabdillaahi labadii saaxiib ilaa uu ka haleelay, waa Zeyd iyo Jacfar. Uma taxta liwaa'i Khaalidin, Khaalid calankiisa hoostiiyuu ka dagaalamay, Khaalidkoo ibnilwaliid, xataa istanqada Khaalid aljeyshi ciidanka ilaa uu ka badbaadiyey jeyshku asagiira ee yar min baraafini Ruumi, Ruum cijiyaheeda xaggiisa uu ka badbaadiyey. Uma caada Usaamata, Usaama ayaa soo laabtay ilalmadiinati u soo laabtay muxtasiban xaal asigoo ajar gurubsaday ayuu soo laabtay, abaahu aabbihiisa ka ajar gurubsaday, cindallaahina ugu ajar gurubsaday, taarikan xaal asigoo kii ka soo tagay ah ayuu soo laabtay jasadahu jasada abiihi Usaama, aabbihiis jasadkiina ka soo tagay, jasadku daahira daahirka ah, calaa tuquumi Shaami, Shaam xuduudeeda korkii ooga soo tagay, raakiban xaal asigoo Usaamo saaran jawaadahu Usaama, jawaadahu jawaada abiih, aabbihiisa faraskiisa saaran. Macnaa faraskii aabbihiis uu ku dagaalamayo Usaama, aabbihiisa Zeyd markii la dilay faraska aabbihiisa asagaa soo celiyey waa alladii faraskoo ustushhida aabbaha calayhi jawaadka korkiisa loogu shahiid yeelay, gaalada gacanta kumaysan dhigin faraskii aabihii. Wa fi sanati sana dhexdii, sanado alxaadiyata cashrata ee 11aad sanadoo lilhijrati u sugnaaday, amara rasuulu rasuulku wuxuu amray rasuulku alkariimu ee suuban bitajhiizi jeyshin ciidan in la diyaariyo uu amray, jeyshko ligaswi Ruumi, Ruum duulaankeeda loo yacni u sugnaaday. Wa jacala rasuulka fiihi filjeyshi wuxuu yeelay Abaabakrin, Abuubakar ayuu yeelay, wa Cumara, Cumar ayuu yeelay, wa Sacda ayuu yeelay, Sacadko ibna Abi Waqaasin, wa Abaa Cubaydati ayuu yeelay, Abaa Cubaydaho ibna Aljaraax, wa kayrahum madkuuriintana geerkooda ayuu yeelay, geerkoo min ajillati saxaabati ka mid ah saxaabada kuwooda waaweyn waa. Wa amara rasuulka cala aljeyshi ciidanka korkii Usaamata ayuu ooga amiir yeelay, Usaamaho ibna Zaydi, Zayd inankiisa ah. Walxaal huwa Usaamane lam yujaawid Usaama uusan gudbin alcishriina 20 uu gudbin bacdu kadib. Wa amara rasuulka hu Usaama wuxuu amray an yuwaadi'a Usaama alkhayla fardaha inuu joojiyo tuquumal Balqaa'i, Balqa magaalada la yidhaahdo xuduudeeda inuu yuujiyo ayuu markaasan amray u ah. Waa warkii annaga kitaabka timaamkan kusoo ogaanay. Waa qalcata Daaruum, Daaruum meesha la yidhaahdo yacni dhufeyskeeda inuu joojiyo ayuu amray, Daaruumtu alqariibata ee dhow min Gazata, Gaza magaalada la yidhaahdo u dhow. Waa Gaza alimaamu Shaafici magaalada lagu dhalay waa min bilaadi Ruumina xaal ay ka ahaatay Gazada. Wa fiimaa waqti dhexdiisa kaanal jeyshu ciidanku uu ahaa yatajaahadu kii diyaargaroobaya uu ahaa marida Rasuulullaahi yaa xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam. Walama ishtadda calayhi cala arasuuli almaradu markuu ku darnaaday, tawaqafa aljeyshu ciidanku wuu istaagay canilmasiiri socosho xaggiyuuna ka istaagay, intidaaran liajli intidaarin sugid daraadiyuuna u istaagay, limaama aladiina markaasna la sugaayo tusfiru canhu maaga xaggii.
Xaalu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ay ka feedmayso, xanuunkiisa ma darnaan doonaa mise uu ka caafimaadi doonaa? Aan hubsano macnaa saas oo kale. Waaba xanuunku waaba sii darnaa ilaa rasuulka ka dhintay, waad garanaysaan. Qaala Usaamatu wuxuu yidhi: walamaa haqula calaa nabiyillaahi almaradu, markuu ku cuslaaday, aqbaltu aniga calayhi cala nabiyi ayaan qaabilay, wa aqbala annaasu dadkiinana maci macayga ayay rasuulka qaabileen. Fadakhaltu calayhi cala nabiyina u galay, fawajadtu rasuulka yaan helay qad samata, rasuulka xaal uy kii aamusay, codka waa kari waayay. Famaa yatakalam, rasuulka ma hadlaayo, min wadcati daa'i, cudurka culayskiisa daraaddii hadalka wuu kari waayay. Fa jacala rasuulku wuxuu bilaabay yarfacu rasuulka yadaah, rasuulka labadiisa gacnood inuu koryeelo ayuu bilaabay, ila samaayi u koryeelaayo. Huma yadacu rasuulka hayadda calaya, aniga dushayda ayuu ku dejinaayo. Fa caraftu waxaan gartay buu yidhi Usaama dhahaayo, annahu nabiga yadcuu rasuulka lian inuu ii ducaynaayo ayaan gartay. Uma maa labitha, rasuulka ma nigaanin, an faaraqa, liannahu rasuulka faaraqa alrasuulu alxayaata uu faaruqay waay, liannahu shaniye faaraqa arasuul alxayaata ayuu faaruqa, saas ugu nigaanin waay, cilo oga dhig. Wa tamat albaycatu, baycadiina way taam noqotay, liabibakrin oo u taam noqotay. Fa amara Abibakar wuxuu amray biinfaadi bacthi Usaamata, Usaama ciidankiisa in la diro ayuu amray. Laakina fi'atan, koox, fi'adoo min al ansaari ka ahaat, ra'ata fi'ada waxay aragtay, waxay ra'yeysay an yu'akhara albacthu, ciidanka in dib loo dhigo, hadda aan la dirin macnaha. Wa dalabad fi'ada min Cumar, waxay ka dalabtay Cumarka ibn Alkhadaabi, an yukallima Cumar fii daalika madkuurka dhexdiisa Abaabakrin inuu kala hadlo. Wa qaalad fi'ada waxay tidhi lahu licumar, waxay u tidhi: fa in abaa Abuubakar hadduu diido ilalmudiya tagitaan mooyaano, fa ablighu Abaabakar gaarsii cannaa xaggayna an yuwalliya Abuubakar amranaa amarkayna rajulun inooga madax yeelo, rajulkoo aqadama weynaasho badan sinan xagga da'da min Usaamata ka weynaasho badan, saasay ku yidhaahdeen. Wamaa in samica asidiiqu rumayn badanaha min Cumar, Cumar xaggiisa, risaalata al ansaari, ansaarta risaaladooda kama uusan maqlin, xataa bacasa Sidiiqa lahaa risaalada ilaa uu xataa wathaba dheh Sidiiq ilaa uu ka soo boodin lahaa risaalada. Wa kaana Sidiiqa wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya ayuu ahaa. Waaqada Sidiiqa wuxuu bilaabay, wuxuu qabtay bilixyatilfaaruqi, Cumar garkiisa yuu qabtay. Wa qaala Sidiiqa wuxuu yidhi muqdaban xaal uu yahay midkii la carageliyey: takiladka ummuka, hooyadaa ha ku wayse ee Cumarow, wacadimadka, hooyadaa ha ku wayse, yabna Alkhadaabi, Khadaab inankiisiyo. Istacmalahu Usaama, Rasuulullah ayaa ka madax yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Wa ta'murunii, awa ta'murunii, ma waxaad ii amraysaa adiga an anzicahu Usaama inan siibo oo madaxtinimada ka qaada miyaad adiga ii amraysaa? Wallaahi ilaahan ku dhaartay, laa yakuunu dalika, nascigaasi ma ahaanaya ayuu. Walamaa rajaca Cumaru ila annaasi, markuu u laabto, sa'aluu naaskii Cumar camaa malidii ka su'aaleen sanaca Abubakar uu sameeyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: imduu taga, taqiladkum ummahatukum, hooyayaashiina ha idin waayaane. Waa xanaaqsan yahay, waa lagu soo qaqayliyey. Faqad laqiitu waxaan la kulmay, maa laqiitu waxaan la kulmay, fii sabiilikum, bisababi sabiilikum, waddadiina sababkeediina kula kulmay. Idinkaa i dhahdeen Abubakar lasoo hadal, waxaan la kulmayna lasoo kulmay, wadi fadaxayseen buu yidhi. Min khaliifati rasuulillahi yana kala kulmay buu yidhi. Walama indalaqa aljeyshu, ciidanka markuu tagay, biqiyaadati qaa'idihi dheh, jeeshka hogaamiyihiisa hogaaminteeda markuu ku tagay, qaa'idku ashaabi oo ashaabka ah, shayaca hu jeeshka khaliifatu rasuulillaahi yaa sagootiyey sala Allahu calayhi wasalam, maashiyan xaal uu yahay khaliifka midkii lugihiisa ku soconaayo, wa Usaamatuna xaal raakibun u yahay midkii gaadiid saaran. Faqaala Usaamatu wuxuu yidhi: yaa khaliifata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisiiyow, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, latarkabanna waad koraysaa oo waad koraysaa oo waad koraysaa, Oo ama la anzilanna, aniga waan degaya oo waan degaya oo waan degaya. Macnaha wuxuu leeyahy, adiga oo khaliifkii rasuulka ah inaad lugahaaga ku socoto, anina faras an saarnaado, taasi macquul ma. Anaa soo degaayo, adaa koraayo, anaa lugaynaya macnaha. Abubakar waa diiday. Faqaala Abubakrin, wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartaye, laa tanzilu, adiga ma soo degaysid, walaa arkabu, anin ma koraayuu yidhi. Wamaa calaya, wamaa maxaybaa calaya aniga dushayda ahaaday, an ugabira, inan booreeyo, qadamaya, aniga lugahayga an booreeyo, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdii, saacatan, saacaddo inaan ku booreeyo maxaa ii diidayaa yuu yidhi. Waad fasaxantahay, faraskaa ka soo deginay, soco buu yidhi. Uma qaala Abubakar, wuxuu yidhi liusaamata, wuxuu u yidhi: Astawdicu aniga Allaha Ilaahay aan kaaga wadaaca dhigi dalbaaya diinika, diinta, iyo wa amaanataka, amaanadaada, iyo wa khawaatiima camalika, camalkaaga khatimadii. Wa uusiika Usaama, waxaan ku dardaarmayaa biinfaadi maamaladii fulintiisa amara bihi maaga ka adiga Rasuulullaahi uu ku amray sala Allahu calayhi wasalam. Uma maala Abubakar calayhi calaa Usaamata ayuu ku soo leexday. Wa qaala Abubakar, wuxuu yidhi: In ra'ayta, adiga haddaad aragto, an tuciinanii, inaad igu kaalmaysid, bicumara, Cumar, fa'dan idan adiga lahu Cumar bilbaqaa'i, baaqi aash mici miciga uu baaqi ahaado. Faadina Usaamatu licumara bilbaqaa'i yuu u idmay. Madaa Usaamatu ayaa tegay, Usaamo oo ibnu Zaydin, Zayd inankiisa ah, biljeyshi, ciidankiiyuu la tegay. Wa anfada Usaamo, waa fuliyey, maamaladii fuliyey, amara hu Usaama bihi maga Rasuulullaahi uu amray sala Allahu calayhi wasalam. Fa udaa Usaama khaylalmuslimiin, muslimiinta fardahooda, tuquumal balqaa'i, balqa meesha la yidhaahdo xuduudeedii uu ku joojiyey. Wa qalcata Daaruum, Daaruum dhufeyskeedii uu ku joojiyey, min arli Filasdiina xaal ay ka ahatay qalcadaas. Wa nasaca Usaama haybata Ruum, Ruum haybadoodana waa siibay, min quluubilmuslimiina, muslimiinta quluubtooda ayuu ka siibay. Wamahada Usaama, waa goglay, addariiqa, waddada, amaamahu, muslimiinta hortooda, lifatxi diyaari Shaami, Shaam diyaarteeda, Shaam daaraheeda furashadiiyuuna u goglay. Wa Misra iyo wa shimaal, wa Misra, Masar daaraheeda furashadii, iyo wa shimaali, waqooyiya daaraheeda furashadii, shimaalko al Afriqiya, Afrika loo nisbeeyey, kullihi, shimaalka dhammaantii, xataa baxri dulumaad, ilaa laga gaaro markaas in la furan karo ayaa muslimiinta hortooduna ugu furay waa. Uma caada Usaamatu, waa soo laabtay, mumtadican, xaal asigoo gaadiidsaday, saawataljawaadi, faraska dhabarkii, alladii jawaadka ustushida calayh, jawaadka dushiisa abuhu Usaama, aabbihiisa looga shahiid yeelay. Xaamilan, xaal asigoo Usaama soo xambaaray, minal khanaa'imi, hanama xaggooda xaal uu ka haday maaka soo xambaaray, zaada, zaa'iday waadamaaga, can taqdiiril muqadiriina, ku wax qadarayaan qadaridooda xaggiina ka siyaaday. Xataa qiila, ilaa laga yidhi: innahu shaaniye maa ru'ya jeyshun, ciidan lama arkin, jeeshko asalaamu, ka nabadgalid badan, wa aqnamu, kana khaniimo badan, min jeyshi Usaamata bni Zaydin alay. Dalla Usaamatu, wuxuu ahaaday Usaamaho ibnu Zaydin, maa muddadii imtadad bihi Usaama alxayaatu, nolosha ay ku taagantahay, mowdica ijlaalilmuslimiina, muslimiinta weynaantooda booskii ayuu ahaa, wa xubbi muslimiinta jeceelkooda booskiisa ayuu ahaa, wafaa'an liajli wafaa'in, oofin daraaddiiyu sida u ahaa, lirasuulillaahi loo oofinayo sala Allahu calayhi wasalam, wa ijlaalan, weynayn daraaddiiyuuna u ahaa, lishaksihi Usaama, shaksiyadiisa la weynaynaya. Faqad marada, Faqad farada lahu Usaama Alfaaruqu, Cumar wuxuu u qadray cadaa'ana, mushar ayuu u qadray, cadahoo agtara badan mima maladiina ka badan farada Cumar hu cabaha libnihi, Cumar wiilkiisa uu u qadray, Cabdillaahi ibni Cumarana ah waadha ibniga. Faqaala Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi liabiihi, aabihiis wuxuu u yidhi: "Yaa abati, aabbow, faradta adiga waad qadartay liUsaamata 4000, 4000, wa faradta waad qadartay lii anigana 3000, 3000. Maxaa dhacay? Us waa u badisay, an maxaad ii yaras? Wiilkaana waa ahe." Wamaa kaana liabiih Usaama, aabbihiisan uma ahaanin, min alfadli, fadliga xaggii xaal uu ka ahaaday, akharu wax badan uma aheen, mima maladiina ka badan kaana ahaaday waademaaga laka adiga kuu ahaaday. Walaysa lahu liusaamatan uma aha min alfadli, fadliga xaggiisa xaal uu ka ahaade, akharu wax badan uma aha mima maladiigiina ka badan liani ii sugnaada. Aabbihiisa adiga kaama fadlo badna aabbo, Usaama ceenkiisan aniga ma iga fadli badna. Marka asaga 4000aad siisay, aniga saddexd i siisay, say ku dhacday uu yidhi. Faqaala Alfaaruq wuxuu yidhi: "Hayhaata daalika," buu yidhi. Ya waxaad adiga aad tiriyaa fogaaday buu yidhi. Maxaa dha? Ina aabaahu Usaama, aabbihiisa, kaana abka axabba mid la jecel badan yahay ayuu ahaa ilaa rasuulillaahi loo jecel badan yahay min abiika, aabbaga xaggiisana looga jecel yahay. War Usaama aabbihiisa rasuulka aad ugu jeclaa. Cabdullaahi, maxaa kaa qaldan uu yidhi? Usaama yacni Zayd iyo Cumar, Zayd buu rasuulka aad ugu jeclaa, saasuu yidhi. Wa kaana huwa Usaamane axabba mid la jecel badan yahay weeyaan ilaa rasuulillaahi loo jecel badan minka xaggaaga loo jecel badan. Haddii aabihiisa uu jeclahay, Usaamana saasoo kale ugu jecel yahay aabbaha kadib, maxaa kaa qaldan buu yidhahday. Faradiya Cabdullaahi, waa raalli noqday Cabdullaahi waa ibnu Cumar bimaa malidin ku raalli noqday. Furida la qadray maaga lahu licabdillaahi loo qadray min Cabdillaahi mushar xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa kaana Cumar wuxuu ah Cumarku ibnu Alkhadaab idaa waqtii laqiya Cumar Usaamata uu la kulmo Usaamaho ibna Zaydin, qaala Cumarkii dhahaya ayuu ahaa: "Marxaban, soo dhawaasho ayaan soo dhaweynaya, soo dhaweynaan soo dhaweynaya biamiiri, amiirkeyga." Fa idaa waqtigii ra'a Cumar axadun uu arkay axadkoo yacjabu yaa waaya axadka minhu min Cumar la yaa waaya, qaala Cumar wuxuu dhahay: "Laqad amarahu Usaama calaya dusheeda rasuulullaahi yaa iiga amiir yeelay," saasuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Raximallaahu, Ilaahay ha u naxariista haadihi nufuusa, nufuusta alkabiirata oo waaweyn. Famaa carafa taariikhu, taariikha ma garan, acadama wax weynaasho badan, walaa akmala wax ka kaamilnimo badan, walaa ambala wax ka sharaf badan min saxaabati rasuulillaahi taariikha ma uusan garanin weeyaan. Saciid ibnu Zaydin, billahi tawfiiq.